Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadan ku soo biirtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan xaafadweynta Balbala iyo dadka degganaa xaafadda Buldhoqo loo yaqaano ee dadka danyarta ah ee reer Jabuuti ay deggan yihiin, ee xooggooga maasha, ee saboolka ah. Xaafaddaasi ayay yabteen, ay dhisteen. Xaafaddaasi nidaamka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti amba xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle madax uu ka yahay waxay ku hayaan weerar maaragtay ay joogto ah oo lagu hayo. Se maanta waxa uu gaadhay xaggii ugu darnaa buu gaadhay. Dad aad u fara badan oo reer Jabuuti ah oo kaarkii iyo dhalashadii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti xambaarsan oo sita yaa waxay kula kacday dulmi, xagdarro iyo xoog baa loo sheegtay. Aqalladoodii waa laga burburiyey, qaarkood waa la gubay, wax alliya wixii ay nolol haysteen oo dhanba waa la burburiyey. Warkana soo gaadhaya waxa uu sheegayaa sida baraha bulshada dhallinyartu ay kaga sheekaysanayso, qaarkoodna sawirrada ay isdhaafsanayaan, qaarna ay ka warramayaan, ay qoraal ku soo gudbinayaan. Waxaa la sheegayaa dadkii markay dhibaatadii u adkaysan waayeen ee reer Jabuuti waxay go'aan ay ku gaadheen in ay ka baxaan dalka, inay ka baxaan, ay qaxooti noqdaan, ay iska dhiibaan maamulka amba dowladda jaarkeenna ee Somaliland. Halkaasay rabaan inay ku badbaadiyaan carruurtooda, dadka waayeelka ay wataan iyo dumarkaba, iyaga oo ka guuraya Jabuuti oo u guuraya Somaliland. Qaarkoodna waxaa la sheegayaa xaggaas iyo xuduudda Itoobiya inay u dhaqaaqeen. Hadda war aan cajal aan dhegaysanayay, kilib aan dhegaysanayey, waxa uu sheegayaa in yaroo ka soo warramaya halkaasi, waxa uu sheegayaa inay dad aad u fara badan ay halkaasi ay daadsan yihiin inta u dhaxaysa xuduudda Somaliland iyo Jabuuti, Lowyacadda iyo magaalada loo yaqaano Dameer Joog, inta u dhaxaysa inay dadkii daadsan yihiin, wax cunto ayna haysan, wax biyo ayna haysan, biyo baad midna ayna haysan, ay kolba dhinac u soo socdaan sidii maalinta qiyaamahoo kale laga warrami jiray. Dhibaatada intaa la eg waxaa u geysatay dadkaasi shicibka ah waa maamulkaasi iyo taliskaasi dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu madax ka yahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba waxaan rabaa inaan dhowr farriinood aan diro. Farriinta koowaad waxaan u dirayaa shacabweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oon leehay dadkaasi Buldhoqo laga qixiyey waa dad walaalihiina oo muwaadiniina, sidaad Waddani u tihiin bay u yihiin, sidaad sharci u haysatiin bay u haystaan. Laakiin maanta waxa xoog loogu sheegtay inay yihiin dad oo waxba haysan, dad saboola, dadkii maaragtay in loo kaalmeeya ay ahayd, maanta inay dulmi ay u geysanayso dowladdii. Go'aan markay ku gaadheen inay dalka ka baxaanna xuduuddii la is hortaagay oo lagu joojiyey Lowyacadda iyo inta u dhaxaysa Dameerjoog. Haddaba waxaa laga rabaa shacabka dalka Jabuuti, haddaynayn isku damqanayn, haddaydaan iswaraysanayn, mid waliba maalin baa loo iman doonaa oo la dhibaatayn doonaa. Iminkay niigu dhowdahay. Marka badh ininka naga mida dhibaata ay ku dhacdo, inta kalena waa inay isgarab taagtaa ay u helisaa. Taasi waxay tilmaamaysaa wadaninimadu waxay ka dhigan tahay iyay tilmaamaysaa. Intaasi waxaan ku dhaafayaa Dadka shacabka Jabuuti hadalkan u jeedinayay. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadweynaha caalamka, inaan la hadlaan rabaa. Caalamkana waxaan ka rabnaa inay nala soo gaadhaan dadkaasi gurmad degdega. Dowladaha adduunka, kuwa maaragtay ay samafala ee wanaagga ka shaqeeya iyo kuwa kale ee dhammaantood, gaal iyo islaamba waxay doonaan ba ahaadaan, waxaa la rabaa dadkaasi inay la soo gaadhaan sida ugu dhaqsaha badan biyo iyo baadba, si loo badbaadiyo carruurta yar iyo waayeelkaasi la socda dadkaasi raba inay Somaliland ay xaggaa Somaliland u baxaan. Hay-adaha khayriga ah, kuwa muslimiinta iyo kuwaan muslimiin ahaynba, dhammaantood waa in ay baaqaasi ay ka soo jawaabaan sida ugu dhaqsaha badan, ay dadkaasi ay badbaadiyaan. Waxaan kaloo oon rabaa inaan la hadlo dadka mutacalimiinta iyo culummada reer Jabuuti. Arrinkan iyo inay ka aamusin, ha ka hadlaan, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Waa arrin naxariis darro ah, bani aadamtinimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, walaaltinimada ka baxsan, tolnimada dhaafsan oo bani aadamtinimada ka baxsan weeyaan. Marka sidaa darteed yaana la fadhiisan, dhammaan dadku waa inay ka hadlaan. Fariinta kale waxaan u dirayaa dadka duqeytida ah iyo dhaqanka. Dadkan waa dadkii deegaanka ahaa ee dhalasho u lahaa ee degganaa. Waxaa xoog u sheeganaya nidaamku uu ka qaxinaya meeshii. Sidaa darteed odayaasha sheeganaya inay dadka inay yihiin dadkan u yihiin ogaas iyo gando iyo maaragtay waxyaalo noocaasa, arrinkan oo kale waa arrinkii looga joogay inay ka hadlaan, waayo xeer hoosahaadkii yaallay oo dhan waa lagu tuntay, oo ahaa dadku inay wadaagaan ogaas iyo dhulka iyo maaragtay daaqaba. Maanta waa waxa weeyaan xeerkaasi waa u dhammaatay, maadaama dad oo deegaanka ah iyo dad dhulka degganaa la masaafurinayo oo dhulkoogii laga masaafurinayo, xoogna loo adeegsanayo. Xeer hoosahaadkii nuucaas ahaa amba xeerkii ay dadka deegaankaasi ay lahaayeen ay ku faanayeen way u dhammaatay. Historiga buu galay, taariikhda ayuu galay. Haddaba waxaan rabnaa odayaashii iminka ugu dhowdahay inay ka hadlaan arrinkaas. Hadday ka hadli waayaan, waxay yihiin baabada iska yar. Waa inay arrinkaasi ay ka hadlaan, ay farageliyaan dad oo dhulka u dhashay oo laga masaafurinayo. Waa historigay gashay. Waxaan kale oon mar rabaa inaan la hadlo ugu dambayntii dhallinyarta reer Jabuuti, meelaliya meeshay joogaan, kuwa gudaha joogiyo kuwa qurbaha joogaba, inay garabka isqabsadaan, inay isku heliyaan arrinkan oo kale, inay isgarab taagaan oo dadkani walaalahayow aan la badbaadiyo oo qaaraan loo soo ururiyo si dadkan loo taageero. Taasaan igu tiri. Wasalaamu calaykum.